Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Cabdicasiis Samaale, ayaa ka qayb galay kulanka wadatashiga guddiga dhalinyarada ee Ayaan leh ee beesha Muuse Subeer. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhalinyarada kulankani soo qabanqaabisay, haween iyo sidoo kale taageerayaal ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kulankani oo muhiimadiisu ahayd mid taageero loogu muujinayay xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiintii iyo sidoo kale madaxdii kale ee kulankani kasoo qayb galay waxa ay dhammaantoodba ku baraarujiyeen dhalinyarada iyo sidoo kale cid kasta oo kasoo qayb gashay kulankani in ay mudan tahay in mar kale la doorto xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dhallinyarada aqoonyahanka ah ee guddida Ayaan leh ee munaasabaddan inagu casuumtay kuna sharaftay hoggaankii xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii oo xukuumaddii matelaya. Runtii waxaad muujiseen taageeradiinna muggiga laxaadka leh ee aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Indhaha ayaa macallina, in afka wax laga sheego waa ay fududahay, laakiin itusoo itaabsii ayaad runtii aada samayseen. Dhallinyaradana runtii oon u salaamayo Cabdifataax oo guddoomiyahooda ah iyo Cabdiqani, dhammaantood, Cabdinaasir, Cabdiqani, aad iyo aad baad runtii dhammaantiin mahadsan tihiin, iyo Doctor Fadxi, hawsha aad qabateen.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhallinyarta Ayaan leh ee sida qiimaha mugga iyo miisaanka leh isku soo agaasimay, sida wadaninimada leh ee kalsoonida leh ee dhiirigelinta dhallinyarta dhigooga ah leh ay u garab taagan yihiin xisbigooga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waan idinka mahadnaqaynaa haddii aanu nahay xukuumaddii iyo xisbigaba. Saynu ognahay, beeshu waa beel ballaaran degta dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa beel isku duuban, qiimaheega iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba halka ay ka taagan tahay la og yahay. Dhisidda xisbiga Kulmiyana aynu ognahay tan iyo aasaaskiisii qiimaha iyo qaybta iyo mugga ay ku lahayd. Adduunka waxaa la isdheeryahay waa human resource, waa dhallinyar baa la isdheeryahay. Dhallinyartu sida ay ugu fikirto waddankooga, sida ay waddankooga u maalgeliso, sida ay qarankooga u dhisto ayuu qaran walbo dhaqaaqaa.
Dhallinyarada hadda joogtaa ee gurigan oo kale maanta aragtaa iyo meesha Somaliland laga soo bilaabay waayo badan iyo wakhti badan baa u dhexeeya. Reerka halkan haddaan ku dhufto magaca, inkastoo aanan jeclayn inaan goobaha magaca reer ka sheego, laakiin Somaliland markaanu asaasaynay iyo markaanu u geed fadhinay iyo marka ayan cagabaran iyo marka aan waxba hoos ool iyo marka aan meel jirtaba aanay ahayn, reerka cagaha u dhigay ee hantidoodii ku bixiyey ee lacagta ku bixiyey ee dadka martigeliyey ee Somaliland hooyada u ahaa, haddaan idhaahdo waa Habar Awal, kuma dambaabin, kuma dambaabin. Sidaa waxaan u leeyahay xogaalnimo ma aha inaan ammaanayo, ma aha idinkaa i hor jooga, laakiin waa midaan meel kasta iyo goob kastoo aan joogo iyo qof kastoo i weydiiya aan si cad ugaga jawaabi karo, si cad ugaga jawaabi karo. Somalilandta aan ka hadlayaa waa Somaliland aan waxba dhex ool. Cigaal baa Boorame laga soo gelbiyey, hal shilin ma hayn, gurigaasaa la hoosgeeyey. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa duufaano siyaasadeed oo lagaga soo horjeedaa ku kaceen.
Maanta markaa aynu tartamayna, waxaynu u tartamaynay Xubinnimo golaha baarlamaanka iyo xisbiga Kulmiye aynu ka dhex tartamayno. Maantana mar labaad xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ayaynu tartankiisii ku jirnaa, aynu gelaynaa. Waxaa maanta waa haddaan idhaaho maalintii aanu baarlamaanka ka soo baxnay ee aanu soo fadhiisannay miiska baarlamaanka ayaa calanka Kulmiye aniga igu dambaysay. Maanta ay igu xigta waa maalintii koowaad ee mar labaad aan ku ololeeyo magacii xisbiga Kulmiye, aan inaan ku shaqeeyo oo aan xisbiga Kulmiye ku shaqeeyo. Dee mar walba miiskaan ku fadhiyayo, golahaan ku fadhiyey, laakiin inaan ku ololeeyo, stagesa soo taago oo aan magaca Kulmiye ku ololeeyo, waa maalintii igu horreysay aan ku soo bixistay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan Subeer Awal koonaha galbeed ee ugu xiga iyo koonaha bariye ugu xiga, meel wal oo aan Subeer Awal degayayba anigu aan ka ololeyn karo, meel walbana layga taageersan yahay.
Walaalayaal, innaga isu imaatankeennu ma ahayn sida xisbiyada qaar inaynu caytanno, ma aha. Waxaynu isugu nimi inaynu cududeenna iyo caqligeenna midayno, una diyaargarowno doorashada soo socota ee Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye. Inaynu u diyaargarowno ayaynu isugu nimi. Walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan caawa waxaa ka dhacday xaflad qiimo badan. Beesha Baha Muuse waa mudankii Subeer Awal, waa ducayeelkii Subeer Awal, waa beel qiimo badan, qiimo weyn bay noo leedahay, meel bay noogu qoran tahay. Waa ducayeelkayagii. Waxaad tihiin mudankii Subeer Awal, waxaad tihiin beelaha Subeer Awal beesha ugu karaamada badan, ugu qiimaha badan leh. Waxa weeyaan annaga agtayada waa ku culus tihiin, naguma fududid. Waxaad tihiin beel qaali ah, waxaana ku mahadsantihiin taageerada mugga iyo miisaan kale ee u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Khadar iyo Habka wadaagna waanu nahayoo labadayadu habka wadaag baanu nahay. Marka Khadar waxaa la iga raali ahow, aad iyo aad waan ka xumaa inaan magacaaga xusayno dadka ku horreysiiyo, laakiin waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada beesha Baha Muuse oo xafladda intan la eg ee muggan iyo miisaankan leh soo agaasintay, annagana haddii aanu bahday dhaqanka nahay nagu marti qaaday si mug iyo miisaan leh ayaa aanu mas-uuliyaddii ugu sarraysay ee beesha Subeer Awal ku hadlaya aan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. In yar markaynu taariikhda beesha ka taabanno, runtii waa beel ku suntan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland inay ka shaqayso guda iyo dibadba. Waa beel halgankii dalkan lagu xoreeyey, hadday noqoto halgamadii kala dambeeyey, ama kii isticmaarka lagula dagaalamayey ha noqdo, ama kii hubaysnaa ee dalka aynu dib ugu xoreynay ha noqotee, beel kaalin miisaan iyo mugle ka qaadatay weeye beelweynta Baha Muuse. Waxaan leeyahay beeshani ma aha beesha beelaha midabeeya, arrinkoodu sidaa caawa u cadyahay ayuu meel qura ugu caddaan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan
Xisbiga Kulmiye oo runtii beesha Baha Muuse ay qayb ka ahayd aasaaskeedii, ilaa maantana ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, taageero mugi miisaan leh ay la garab taagan tahay. Xildhibaan Aadan Cismaan oo ahaa xildhibaanka labaad ee ugu codka badan gobolka Saaxil oo beesha Baha Muuse ka mid ah uu ka sharaxnaa xisbigan Kulmiye. Runtii xisbiga Kulmiye waxaa hubaala in taageeradiisii hore ee uu haystay iyo mid ka badanba maanta uu haysto.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa dhalinyarta guddida dhalinyarta Baha Muuse inay caawa kulankan quruxda badan naga soo ajiibeen oo isugu yimaadeen. Waxaanan leeyahay insha Allah, horta anigu waxaan matalayaa caawa ee markii hore waxaan matalis lahaa dhalinyarta Baha Muuse gobolka Gabiley, laakiin waxaan matalayaa dhalinyarta Subeer Awale gobolka Gabiley. Markaa salaan barda ka sidaa.
Ayaale markaa hadalkaan soo koobi doonaa. Waxa ugu horreeya isku xidhka dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu yihiin xuduudda ugu ballaaran ee aanu haysanno qaran ahaan iyo dad ahaanba. Sidoo kale waxaan u aasaasnay inaannu kor u qaadno Tolnimada, gaar ahaan Baha Muuse. Sidoo kale waxaan u aasaasnay in ay dhallinyaradu iskaashadaan oo ay kala weyeestaan khibradahooda.
Waxaan xusayaa oon u sheegayaa taageerada Baha Muuse ay u hayso xisbiga Kulmiye mid ku cusub ma aha. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay oon u sheegayaa ummadda reer Somaliland Baha Muuse inaanay marnaba ku kala qaybsamaynin taageerada xisbiga Kulmiye.
Iyo mudanka beelweynta Afkaar Muuse, waxaa farxad iyo faaniya, sharaf iyo karaameya, milge iyo maamuusiya inaan caawa hor joogo beelweynta aan ka midka ahay ee Bahamuus. Kulankani waa kulan muhiima, waa kulan aanu in badan aanu sugaynay, waa kulanka dhallinyaro ahaan abshir noo ah. Walaalayaal, ma nihin dad kala tegi kara, mana nihin dad kala tashan kara, ee waxaynu nahay dad isku dan iyo duruuf ah. Walaalayaal, waxaan gar u arkaa in aynu macnihii caqligeenna iyo cududeenna aynu mudayno. Waxaan gar u arkaa in macnihii waxyaabaha aynu tabanayno aynu saxno. Waxaan gar u arkaa in daladeenna ayaan leh ee aynu ka soo shaqaynin muddada badan aynu caawa halkan ku ansixino.
Dhalinyarta sharafta badan ee quruxda badan caawa hadalkoodii oo dhan aan dhegaysanaynay, inaad taageero mug iyo miisaan laba la garab taagantihiin xisbiga Kulmiye, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan idin faraynaa, waxay noo taalla hawl, waxaynu gelaynaa kaambeyn, cod baa laynaga doonayaa inaynu xisbiga isku garab taagno. Somaliland oo dhan baynu cod ka doonaynaa. Waxaa la doonayaa degmooyinka kale inaad idinkula hadashaan ood cod weydiisataan, gobollada inaad tagtaan ood cod weydiisataan. Idinku waad sheegteen inaad xisbiga la garab taagantihiin, laakiin xisbigu wuxuu u baahan yahay Somaliland oo dhan, insha Allah bismillaahi kariim.
Mudan baa waxaan ugu horreysiinayaa cuqaasha, waxaan ku xigsiinayaa madaxda dhaqanka, dhammaan marti sharafta, siyaasiyiinta, dhalinyarta gaar ahaan oo ay daladoodii maanta halkan ku soo bandhigayso xuduudoodii. Xogayaha dhammaystiray ujeeddada. Anigoo ku hadlaya guddidii waxa ka tirsan guddida dhalinyarada ee Ayaanleh ee Baha Muuse, gaar ahaan Cabdalla Muuse, dhammaantiin marka hore aad baa idiin salaamay. Marka labaad, hadalka waxaa dhammaystiray xoghayaha. Ujeeddadu waxa weeye dhalinyartu waa kuwa jiilba jiil baa bedela. 7dii sane hore jiilkii waagaa yaraa maanta waa niman jaamiciyiina. Xuduudoodii halkan way tusaa siyaasiyiin iyo madaxda dhaqankaaba. Waxaan idin leeyahay dhalinyartana in laga warhayo.
Dalladan dhalinyarta ah ee Ayaanle ee magacay la baxeen aanu ahayn magac iska baxay, ee magacaasu yahay magac aasaas iyo sal leh oo awal ayaanla ah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa hablaha beesha ee munaasabadda si weyn u agaasimay, ee mar walba ka muuqda kambeynka xisbiga Kulmiye iyo uhiilinta xisbiga Kulmiye iyo taageeridda Madaxweyne Muuse mar walba ka muuqda, ee beeshan aynu maanta caawa munaasabadeeda joogna ka soo jeeda. Hambalyo weyn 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 ayaan hambalyaynayaa. Walaalayaal, sida saaxiibadeedii iga horreeya sheegeen, beeshan oo ah beel ka mid a beelweynta Subeer Awal ka mid ah, oo ka mid ah beelaha ugu magaca iyo maqaamka iyo maamuuska weyn, sida horeba loo sheegay, gobollada Somaliland afarta gobol ee Subeer Awal dego afartaba way degaan, waxayna ka yihiin beelaha ugu mudan. Waxaynu leenahay kelmad wanaagsan baa dadka lagu hantaa, dadka waxaa codkooda lagu helaa walaalayaal codkay siiya. Dadku codka kuma bixiyaan xabad baan kugu dhufan, dadku codka kuma bixiyaan waan ku caayi, dadku codka kuma bixiyaan aniga qasab igu sii, dadku waxay codka ku bixiyaan walaal codkay sii.